Oh, come stai? Va bene? Grazie. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Saaka waxaad leeyahay samar wanaagsan. Waxay ka shidan tahay waxa weeyaan xaggaas iyo meelahaan isku ogeyn. Oh, waan leeyahay somaa saaka. Salaan kadib waxaa idin leeyahay, waxaan soo dhaweynaya, maasha Allah, maasha Allah, xalfadaha iska daba dhacaya ee waxa weeyaan u daba dhacaya waxa weeyaan walaalaheena, waxa weeyaan dee isku dhiig iyo isku dheecaanka nahay ee leelka nahay. Waxaan rabaa markaa anoo aafaya Bilaal ah inaan dhowr kelmadood dadka yar uga yar faa'iideeyo oo wax yar fahansiiyo. Runtii intaan isleeyahay fikirkayga muhiimaddu waxa weeyaan, iga raali ahaada, hargab yar baa igu dhacay, laakiin haddaad codkayga maqlaysaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska waxa weeyaan alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan la fahansiiyo qof kastoo luuqadeeda faalaya, amba Gabooye noqo, amba Hawiye noqo, amba Isaaq noqo, adigu luuqadda ma fahmaysaa? Amba Daarood noqo, amba Ciise noqo, amba Soomaalida cusub noqo, amba kuwa duugaa noqo, luuqadeeda ma fahmaysaa? Muhiimaddu waa intaas wey. Waxaynu samaynaynaa war qoladan waxaa la yidhaha qoladan Hawiye khayralaas iyo maxay sameeyeen? War waxaanay sameeyeen oo wax loo baahnaa mar hore inay sameeyeen. Ciao. Si wax loo baahnaa inay sameeyeen. Marka in lala dagaalamo waxa weeyaan cufiyad iyo caadifad iyo qabyaalad iyo dulinimo waa mid uu qof kastoo dareen leh oo damiir leh waa mid waxa weeyaan uu samayn karo. Gaaladaa sameeya. Gaaladaa waxay arkaan markay arkaan ummad waxa weeyaan xataa la dad la kufsaday, dumar la kufsaday hadday arkaan bay soo qaadaan, bay dhahaan waxa weeyaan dhinaca baad xukun ku helaysaa. So waa dad waxa weeyaan dadnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo jiritaankoogii iyo inay xataa Soomaali yihiin meel lagaga dhacay in la yidhahdo waxa weeyaan waxaa si kale loo fasilo oo si kale anu waxa muhiimaddu waxay tahay waan kari karaa. Cid iga hadal badan ma jirto, cid iga waxa weeyaan meeshaa ka hadla cidi kama hadasho. Hargab yar baa igu dhacay, raalli ahaada. Haddana xagga wanaaga ka raacaya, war dadkaa Hawiye waxay sameeyeen wax ummadaha kale waxa weeyaan inay sameeyeen, annaku inaan sameyneen, Gabooyaha laftooda qaar inay sameeyeen ay ahayd oo waxa weeye wacdigelintan hawlahan magarata ayay ahayd. Marka taa horta Gabooyo ha la fahmo. Waxaan leeyahay dadka hawlaha musadhariyaha, wardheeraha, allahuma salli calaa Maxamed, annaasta ya waxa weeya iyo xadhka ya haynu fahanno, way taas weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa Madhibaan laftigiisa. Dad baa waxa weeye iyaga laftigoogu waxa weeyaan waanu maqli jirnay daanakoo yar, waxa weeye waa reer Gargaarto, waa caynka dee maadaama dadkiinii waxa weeyaan aad kala luteen oo is hesheen, waa idigu hambalyeelaynaa. Waad arkaysaa bejkii dhammaayay ummadda waxa weeyaan ayaa saa laydigu qaada dhigayaa oo waxa weeyaan hawlihiinu saah oo ilatii xalay waxay ahayd abwaaladii waxay ahayd Diyaana ay ka hadlaysay. Waanu soo dhaweynaynaa. Nacam, anigu waxaan aaminsanahay waxaa kuu soo kordhayna anigana ii soo kordhow. Ma ku dhahayo xataa nasab baad raadsanaysaa, magac baad raadsanaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay war waxaad adigu aad khayr iyo sharba waxaad adigu dan mooda aniga waa idan, waayo waxaad jeceshaa walaalkaa la jeclaadaa. Wixii wanaaga inaan kula jeclaado waa muhiim, waana waxaa keliyaate waxa weeyaan qofka bini'aadanka u wanaagsan. Taas waa taas. Haddaba marar badan waxaa rabaa inaan mawduuca ay kusii daba darsado. Marar badan markaa waxa weeye leefka la soo gelayo waxa weeyaan Musedheriye waxa weeye dadkiisii, Musedheriye dadkiisii, kelmaddaasaa soo noqotay. Waxa weeyaan Musedheriye waxa weeyaan waa iliska war haysa. Run baa idiin sheegayaa, annaku xaalmarin inaan qaadana laga yaaba, bal hadalkayga fiirsada, laakiin annaku inaanu qabiil sheegana lagama yaabo. Dee qabiilana sheegan maayo, waayo waxa weeyaan imika waxa weeya dadkan Gargaartiya Maxamed waa dad isdhalay weeyaan, waa dad waxa weeye waxay samaynayaan, waxay la yimaadeen wax caddayna oo daliilo oo la ogyaho oo lagu qancayo. Laakiin annaku haddaan muusan nahay, annaka unbaa isgallaa, annaka unbaan isdhallay, annaka unbaa markaa waxa weeyaan isgelaynaa. Markaa cid aanu geli karna ma jirto. Markaa leedahay waa Dir, Dir, dee Dirna Hawiyaa soo gelayo, Ciisaa soo gelayo, Samaroon baa soo gelaya.
Oo Isaaq baa soo gelaya. Dadkaasi bartay kaga jiraan Dir unbaa kaga jiraya tusaale ahaan. Marka waxa Muuse kaado, marka waxaan leenahay insha Allah Muuse Dheriyahana waxa weeyaan ha laga hadho oo ha laga dego. Taas waxaan leenahay qofkii isagu waxa weeyaan hawshiisa wadanayo, hawshaada wado, maasha Allah, annagu waa idin garab taaganahay. See adeego waad garatay baan u malaynaya. Anaga samarkii baa iskaga kaaya jira. Aad baa idiin salaamayaa. War habeenadan iyo maalimahanba waxa weeyaan hargab baa dhulkay dhigay, xataa wallahi dhaa waxba kama arkayo. Waad fahamtay baan u malaynaya. Marka xalfaduhu ha socdaan, hambalyadu ha socoto. Ummadda Gabooyena waxa leeyahay war fahma, waxa weeyaan haddaad rabto waxa weeyaan walaalkaa waxa uu isagu u arka inay sumcad u tahay oo sharaf u tahay u soo kordha, waxaa la yidhaha maasha Allah. Anigu waa sheergareeyaa, waa la sheergareeyaa, anoo weliba afka Gabooyaha ku hadlaya. Waa jecelahay walaalay, waa dad la dhashay, waa dad ehela, ma garat? Ciddii allaaliya ciddii ka soo horjeeda, I don't care about, laakiin anigu waxaa ku taageerayaa walaalaha Hawiye waxay sameeyeen, waxay ummaddu sameeyeen, ma garat? Waxay ummaddu sameeyeen, ma garat? Laami dhinacana iska cabirtee. Waxay ummaddu sameeyeen, waxa weeye waxay ummadi sameeyeen, walaalaha Hawiye sameeyeen, ceebna nagama geeyaan, aflagaadana nagama geeyaan. Ma garat? Wallaahi daa ku imaada inaan ku qaraaci xaaraamiyo. Waa ciyaar badan iga haystaa intaa meelaha iga soo qayqaylaya, waddada dhexdeedaa taaganaya. Maad fahatay meel malaynaya. Marka waxaan ugala socdaa hawshaasi way dhaqaaqday, hawshaasi way socotay. Waxaan u baahanay bulshada Gabooye meel kastoo joogtaan maskaxda hayna furnaato, maskaxda iyo aqligu hayna furnaado. Hadday maskaxda iyo aqligiina shaqayn weydo, waxa weeyaan wax soconaya ma jiro. Waxaa lagu jira waa 2020-kii, waa la dhaqaaqay, waa la tegey. Cid kastoo horumar wadana, maasha Allah. Marka waxaan u sheegayaa walaalaha hawlaha wada, walaalaha waxaa kasta wada, walaalaha hawlaha wada, meel fiican baad ka bilowdeen hawsha, meel fiican baad hawsha waxa weeyaan ka wadaan, si fiican baad wax u wadaan, si karaamalaad wax u wadaan, si qiimo iyo sharaf ay ku jirtaad wax u wadaan, ma garata? Muhiimadda meesha markaa waxa weeyaan taagan waxa weeyaan ilma adeerayaal, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weji iyo saxaan iyo janno kaga helaysaan. Waxa weeyaan cid waxa weeyaan dee ma garanaysaa idiga mancinaysaa amba cid idiga hor iman kartaa ma jirto. Qofkula hadduu shay Ilaahay dartii u bilaabo, Ilaahay dartii u wado, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa u tayasirinaya. Walaalaha cid walba isugu jira ee waxa weeyaan hawlaha dhan bilaabay, wax lagu farxadee, wax lagu farxo. Waayo qofka xaasidka ah ee waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan waxba ku farxayn tusaale ahaan. Laakiin markaad dad hawl bilowdo, inaad hawsha sideedii wado ood waxa weeyaan barteedii ka wado. Markaa maasha Allah, waxaan u sheegayaa Soomaalida kale wareedhe, xilligaynu ku jirno waad arkaysaa dhammaanteen, weliba siiba dadka qurbaha aan ku nool nahay oo kale ku nool, oo meelahan oo kale iminka aan marayo oo kale waa meel waxa weeyaan dadkii lahaa ay tabcadeen. Warniyow, waxyaalo badan baa waxa weeya laynooga baahan yahay, waxyaalo badan baa laynooga baahan yahay inaynu qabanno, inaynu qabsanno ayaa laynooga baahan yahay. Mawduuca markaa intaa kaga baxo, maasha Allah, waxaan arkayay maasha Allah islaan iyaduna waxa weeyaan ayeeyaayo reer Muqdishaayo macallin yar guursatay. Niyo waxaa la dhahayaa odayaashu waaweyni waxa weeyaan hablaha yar bay guursanayaanoo inamada yaryarna waxaa la dhahayaa islaamaa guursan maayaan. Oo niyo iskaga tagaan dhahaya, ma garata? Islaantu waxa weeyaan islaan Ilaahay wax siiyeyo dee kolley macalinkaas waxa weeyaan masaajidka inay roog usoo dhigtay baa laga yaabaa, wax baahi badan inay ka kafaysaa laga yaabaa, ayna tiir ka kafayneyn. No Soomaalida inaa arrin badana islaanta maamadaana laga hadho, waayo dee iminka dadkan meelaha ku nool iyagoo 70 iyo 80 jira ay waxa weeyaan tarmayaalay, cunayaalay, cabayaalay. Waxaa islaanta inayna daba dhigay, islaantaana laga haray insha Allah. Warlmayahu aad baa idiin salaamayaa, khayr baan idin leeyahay. Intaasaa mawduuca kusoo gebagabaynayaa. Aadna waa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawiyena waa salaamaynaa iyo waxa weeyaan ummadda dhan ee Soomaalida kalena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye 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 idin leeyahay insha Allah.